Waxaa waaye BBI baa soo socotaa, yaana lisirin, yaana ligoynin. Arrintii 2010 constitutionka anaga horumar bay noo keentay. Waa ka MCA baa doorateen, sooma? Oo maanta haddii aad rabtiin isbitaal dhib uu jiro ama biyo la'aan ay jirto, aad la hadlaysiin, sooma? Horaan may jirte tii, haddana hor baa loo sii kaca. 2022 hadda waxaan u malaynay Liboi aad baa laisku qaraaci doonaa. Dad badan oo qaar chief waxaa arki doontaa dhuntee soo resign gareen, Xuseen geeskiis gelin doonaan. Maxaa yeelay MCA haddana dhaqaalaa loogu daray, oo haddii hadhow reer Kulan waxay u baahdaan, asaga xafiiskiisa toos oo uga khidmayn doona. Arrintaas wax noo dhaama maa jirta. Marka ummaddan bannaanka dad badan waxaa jirtaa xoogoo la wareegahayaan been iyo fidma iyo waxyaalahan loo joogin. Yaana ka dhegaysanin. Madax baa soo doorateen, madaxdiinaas ka dhegaysta. Anagana godniguma ridayno, meesha danta ay ku jirto unbaa idin geenayna hadduu Ilahay rado. Aad baa u mahadsantihiin. Mheshimiwa, sorry, waa ku dheeraaday.
Mheshimiwa, thank you very much. Irsaaq wuxuu ka hadlay BBI. BBI waa mashruuc jiro, wuu soo socdaa. Chiefafkana kolley waraaqa waa idinkana waa saxiixdeen, waad ka hadasheen, waa la gudbiyey. BBI hadda si la sheegahay hadday sax noqoto, wax badanoo fiican bay wadataa. Intaasaan kaga harani. Cabdirasaaq iyo saaxiibkay Mheshimiwa Amiin, nimanku waa ODM, ogtiin horta shaqadan Raila baa wataa. Marka ayaga waxaa waaye leenka hore ku jira, anna gadaalan ka jooga ayaga. Marka mheshimiwa, BBI kama itatusaidia tuko tayari kusupport. Walikuwa wanavutana hivi na hivi, na hiyo maneno ni maneno ambayo itakuja kuleta uhasama kati ya wananchi. Kama wewe ni kiongozi ama mwenye anahusika usalama, hiyo maneno wewe na machifu zako tunataka mtatue. Hatutaki kusikia mara ingine ya kwamba kuna wale ambaye wanataka kuuana. Kama miraa inaleta shida, miraa si chakula, sio oxygen, ni kitu ambaye tunaweza kabila. Kama inakuja kuleta kuharibu usalama wetu, hiyo bana DC hatuwezi kubali. Chief Kulan ananisikia, ya Liboi pia ananisikia, ya entire Dadaab Sub County anasikia. Kama mnataka kukaa usalama, hiyo maneno ya miraa isuluhishwe, ikuje nini kwa ofisi ya serikali, muongee pamoja wenye biashara.